Xiisad iyo dhiilo colaadeed oo dhanka Israa'iil ka taagan, taasi oo la xiriirta waxaa lagu tilmaamay abaabul militari oo ka socda waddanka Masar. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay wadaa hadallo kicin ah, iyadoo la sheegayo in tani ay ku aadan tahay Israa'iil oo si weyn uga shaki qabta qorshaha Masaaridu ay ku xoojinayaan awooddooda iyo carbiska dhanka militariga ee Masar ay wado. Haddaba markii ugu horreysay arrintan waxaa ka hadashay xukuumadda Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixinno warbaahinta, gaar ahaan wakaaladaha wararka ee ay ka qoreen arrimahani. Wakiilka Israa'iil ee Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa su'aal geliyey sababta ciidanka Masar ay malaayiin dollar ugu maalgelinayaan iibsashada hub casri ah inkastoo aysan la kulmin wax khatar ah, isagoo arrintaasi ku tilmaamay arrin walaaceeda leh. Macnaha Masar dagaal kuma jirto, laakiin maxay dhaqaalahan faraha badan uga bixinaysaa ciidanka ayuu su'aal geliyey. Tani waa markii ugu horreysay oo sarkaal sare oo Israa'iili ah uu si fagaarah uga hadlo ishubaynta ciidamada Masar. Danon oo xalay la hadlayey idaacadda diimeed ee Israa'iil ee Kol Barma ayaa waxa uu yidhi mas-uuliyiinta Masar sannado badan waxa ay boqolaal milyan oo dollar ku bixinayaan hub casriya, mana jirto khatar ku imaanaysa oo ku wajahan xuduudahooda. Waxaan intaasi uu sii raaciyey, maxay uga baahan yihiin doonyaha quusa iyo taangiyadan faraha badan kadib weerarkii 7dii Oktoobar? Waa weerarkii Xamaas ay ku qaaday dhulka ku dhow Marinka Gaza ee Israa'iil. Arrintu waa in laga walaacaa, buu yidhi. Waxaynu ka baranay cashar, waana in aan fiirinaa, buu yidhi, waxa halkaasi ka socda, waana inaan isku diyaarinaa xaalad kasta. Dhinaca kale, Danon waxa uu muujiyey kalsooni ku aadan awoodda Israa'iil ay ku wajahayso caqabadaha hadda iyo kuwa mustaqbalka, waxaana uu yidhi diyaargarowgeennu waa uu wanaagsan yahay, waana ognahay sida loola tacaalo khatar kasta oo soo ifbaxda. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo yeeray xukuumadda Masar oo ku aadan hadalkan ka soo yeeray wakiilka Israa'iil ee Qaramada Midoobay. Wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil oo soo xiganaya hadalkan ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay oo sarkaal Israa'iili ah si fagaaraha uu uga hadlo arrintan, isla markaasna walaac uga muujiyo isballaarinta ciidamada Masar. Hadallada Danon ayaa waxay imaanayaan iyadoo xiisadda gobolku ay kor u sii kacayso, Israa'iilna dib u eegayso istaraatiijiyadeeda dhanka difaaca kadib weerarkii 7dii Oktoobar oo dharbaaxa culus loo geystay Israa'iil, islamarkaasna cagta la mariyey dhowr guuto oo ka mid ah ciidankeeda. Inkastoo Masar door muhiima ay ka ciyaartay dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Xamaas, haddana hadallada Danon waxay muujinayaan kalsooni darrada sii kordhaysa ee u dhaxaysa labada dhinac. Xiriirka nabadda ee Masar iyo Israa'iil. Israa'iil iyo Masar waxay heshiis nabadeed kala saxiixdeen sanadkii 1979kii. Ha yeeshee Israa'iil si dhow ayay ula socotay iibsashada hubka ee Masar, gaar ahaan xiriirkeeda dhanka militariga ee Maraykanka iyo hubka casriga ah ee ay ka soo iibsanayso Yurub. Bishii March 26keedii 1979kii, Masar iyo Israa'iil waxay heshiis nabadeed ku saxiixdeen Washington kadib wadaxaajoodadii ka dhacay halka loo yaqaan Camp David 1978dii. Waxaana heshiiskaasi uu horseeday qodobka koowaad oo ah joojinta xaaladii colaadeed ee labada dhinac, qodobka labaad caadiyeynta xiriirka dhanka diblomaasiyadda, qodobka saddexaad Israa'iil oo si buuxda uga saartay ciidankeeda iyo shacabkiiba deegaanada gacanka Siinay oo halkaasi ay ku lahayd saldhigyo iyo goobo Israa'iiliyiinta la dejiyey, iyo qodobka afraad oo ah ilaalinta aag aan lahayn hubka ama hubka ka caagan, kaas oo u dhexeeya labada dhinac. Laakiin xiisadan haatan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay keento isku dhac dhex mara labada dhinac. Waxaynu sugnaana waa jawaabta Masar ka timaada.
Waa tahay, inta aynan ka bixin falanqaynta iyo sheekadan xiisaha badan, Mowlid, bal aan dhowr su-aalood oo ku aadan arrintan aan ku weydiiyo. Maxaa keenay xilligan in Israa'iil ay dareento khatar uga imaan karta dhinaca Masar?
Nimca, waa su-aal muhiima su-aashaasi. Dhowr arrimood ayaa dadka arrimahani ka faallooda ay ku macnaynayaan. Waa tan koowaade, Masar oo horta aad u wada abaabul aad u fara badan. Weliba waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo Masar hadda ay ku tababaranayaan ciidankoodu 7-dii Oktoobar dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniinta waxay isticmaaleen baaskiilo duulaya oo sida baarashuudkii oo kala, kuwaasi oo intay kaga soo gudbeen siliga iyo derbiga u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka Qasa, gudaha Israa'iil ay galeen, sidaasna dagaalka ay Israa'iil ugu qaadeen. Ilaa iyo 100 ka mid ah baaskiiladaasi baarashuudka ah ee duula oo ay saaran yihiin laba askari ayaa ciidanka Masaaridu ay ku tababaranayeen maalmihii lasoo dhaafay. Israa'iiliyiinta xitaa baraha bulshada ay isticmaashaa si arrintan adag ayay uga falcelinayeen oo waxay lahaayeen tani waxayna soo xasuusinaysaa 7-dii Oktoobar wixii dhacay. Taariikhdana waxaa la xasuustaa inuu yahay weerarkaasi Israa'iil lagu qaaday kii ugu darnaa ama dharbaxadii ugu darnayd ee Israa'iil loo geysta. Marka tan waxaa lagu macnaynayaa marka inay tahay Israa'iil inay khatar u aragto. Masar sidoo kale waxay aad u wadaa quwadda dhanka ciidanka iyo badda oo ay aad u kordhinaysay, taangiyo badan ay soo gadatay, carbise military ay wado, iyo sidoo kale lamadegaankan Sinai oo muddooyinka ugu dambeysay liga military ay ka samaysanaysa Masar. Xadka Masar iyo Israa'iil iyo Gaza u dhexeeya ayaa sidoo kale waxaa la keenayay ciidamo. Dhanka ciidanka marka loo eego, xitaa hadda ka hor waxaa la arkay madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Asiisi oo booqanaya kuliyad ciidanka ay leeyihiin waddanka Masar oo ciidamada ay ku tababaranayaan sida looga hortaga taangiga la yirahdo Merkava. Weliba xilligaasi si dadku waxay uga falceliyeen jees jees ah oo waxaa laleeyahay maxaa kuliyad ku taalla waddanka Masar looga baahan yahay in lagu barto sida loo jebiyo ama looga hortago taangigan la yirahdo Merkavaha oo Israa'iil ay ku hubaysan tahay. Taangigan wuxuuba ku fashilmay marka Gaza oo qoriga Alyaasiin ayaa fashiliyey. Laakiin waxaas marka la isku dardaro, Israa'iil waxay shaki weyn ka qabtaa Masar waxa ka socda, gaar ahaan xaggan ciidanka. Waana tan hadda ay bilaawday warbaahinta Israa'iil inay ka hadasho arrintan, ilaa ugu dambeyntii uu hadlay mas-uulkan ka tirsan xukuumadda Israa'iil.
Maxaa la oran karaa Masar waa isku diyaarinaysaa? Ma cabsi ay qabta ayaa jirta?
Dhowr arrimood baa la is oran karaa dadka khubarada ka hadlayaan. Waa tan koowaad, Israa'iil waxaa aad hadda uga soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan hirgelinta qorshaha la yidhahdo Israa'iisha weyn. Israa'iisha weyn marka qorshahaasi waxaa laga yaabaa in Masar ay ku jirto qayb. Qariirada marka la fiirshana qayb bay ka tahay waddanka Masar, gaar ahaan dhulkan hadda la yidhahdo Sinai oo Israa'iiliintu ay aaminsan inay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa marka inay Masar ay dareemaysa khatartan Israa'iil ka imaanaysa oo isbalaarinta Israa'iil. Israa'iil marka maba qarsanba, xukuumaddan mayalka adag ee garabka midig ma qarsan fikirka ah Israa'iisha weyn in la hirgeliyo. Halkaas marka waxaa ka imaanaya khatar weyn oo ku aadan isbalaarinta Israa'iil ay samaynayso. Tan kale waxay tahay, Israa'iil hadda waxay weerartay Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan, Suuriya. Masar waa meesha ku xigta haddii dagaal uu dhacayo baa dadka khubarada leeyihiin. Cabsidaas marka ayaa jirta iyo hadalladan ka soo yeeraya warbaahinta mayalka adag. Hadalkan ugu dambeeya ninkan ka yimid wakiilka Qaramada Midoobey ee Israa'iilna waa hadal aad u culus uu leeyahay tilaabaan qaadayna, ereygaas u isticmaalay, tilaabaan qaadayna anagoo difaacayna awooddeena. Marka khatarahaas oo dhan baa jira. Masar marka waxaa laga yaabaa inay wax fahamsan tahay, cabsida ugu weyn halkaasi ay tahay. Tan kaleeto, Masar waxay welwel ka qabtaa qorshaha Israa'iil ay ku samaynayso kanaal laga yaabo inuu meesha ka saaro Kanaal Suways oo laga dhisayo kasoo bilow dekada la yirahdo Umm Rashrash ama Eilat oo isku xiraya ilaa iyo Gaza, oo xitaa laleeyahay fikirkan waa fikradda Israa'iil ay wadato. Kanaalkaasna waxaa la yidhahdaa Ben Gurion.